Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Akhbaaraadku aanu soo qaadan doonno idina aad ka baga doontaan daqiiqadaha fooda inagu soo hayo waxaa ugu doorka roon guux xoogan oo ka dhashay heshiiska sharci darada ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo galay dowladaha ay ku jirta Kenya, sidoo kalena Itoobiya ay qayb ka tahay, ee ah in kheyraadka Soomaaliya caalamka uu kusoo shumuumo, sida ay doonaanna ula bixi karaan. Waa maxay daqliga uu madaxweynaha Soomaaliya eeganayo ee uu baddii Soomaaliya u iibgeeyay mar kale dunida? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad cusub oo soo kordhay iyo guux xoogan oo arrintan ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa loo doortay in waddanka baddiisa uu iibiyo, midnimadii ummaddana uu kala qaybiyo, dastuurkii lagu heshiiyey isaga lagu doortayna uu bedelo? Soomaaliya oo iminka la wada qirayo in ay ku sugan tahay marxalad aada u halis badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aanu soo qaadan doonana waxaa ugu doorkaroon maalmo kadib garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo dulimadyadiisi ay dib u bilowdeen kadib markii ay saameeyeen digniinadii cuslaa ee kasoo baxay Mareykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka garoonka diyaaradaha iyo dhinaca kale diyaaradaha keena qaadka garoonka Aadan Cadde oo tiradoodu ay sii laba jibaarantay. Soomaaliya, halka dunida ay iska mamnuucaysa daraagiska, iminka tiradii maandooriyaha ee waddanka la keeni jiray ayaa intii tan ahayd lasii laba jibaaray. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu soo qaadan doonaa, guuxa siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo sidoo kale xanta isa soo taraysa. Wararkii ugu dambeeyey o dhan ayaanu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, ha moogaanina inaad muuqaalkan leeg garaysaan markuu idiin soo gaaro, aragtidiinana inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Xaaladda waddanka sida idinkula muuqdo iyo halka uu dalka ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu ku bilowno warka iyaga, waxaa hadalhayn fara badan iyo guuxba uu ka dhashay heshiis madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kula soo seexday qaar ka mid a wadamada gobolka magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaasi oo si weyn haatan loo daabacayo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qeybahooda kala gedisan ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid halis badan ku keenaya jiritaanka ummadeed iyo mustaqbalka dambe ee dalka, islamarkaana uuba ka saameyn badan yahay kii uu Muuse Biixi la galay dowladda Itoobiya ee saldhigga iyo dekadda. Muuse Biixi Cabdi keliya wuxuu bixiyey 20 kilomitir ama heshiiska uu ku daray, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baddii Soomaaliyeed oo dhan, maadaama Soomaaliya ay tahay xeebta ugu dheer mar kale eega Geeska Afrika, ayuu ogolaaday in caalamka ay usoo shaqo tagaan, islamarkaana wixii kheyraad ee ku jira dalka lala baxo, wadamada gobolka ay muwaadiniintooda shaqo abuur ugu sameeyaan badda Soomaaliya. Taasi waxay ku tilmaameen siyaasiyiinta heshiis bahalnimo ah oo ka fog waaqiciga dhabta iyo xaqiiqda, islamarkaana ka hor imaanaya jiritaanka ummadeed ee dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhacay dembi qaran, mudan yahayna in xilka laga xayuubiyo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo daabacay xogay macluumaad ku saabsan heshiiskan waxa uu tusaalooyin usoo qaatay haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dowladda Kenya iyo wadamada kale uu kula shiray Nairobi keliya ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha, wuxuu yidhi maxaa loo wadi waayey wasiiradii howlahan ku shaqada lahaa, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale xubnaha kale ee mudan? Xitaa wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in safiirkii Soomaaliya iyo ee Kenya laga fogeeyo goobta kulanka uu ka dhacayay, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo caruurtiisa oo qura shirka ay ka qayb galeen. Arrintaas wuxuu yidhi way iska caddahay inuu jiro heshiis la qarinayo. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu duray war ay soo saartay dowladda federaalka oo ay ku beeninaysay in heshiiskan badda Soomaaliya lagu iibgeeyey uu madaxweynaha saxiixay, laakiin wuxuu yidhi beenintaas waa shimbiryow haysa iyo sidoo kale dhagar kale oo ay dowladdu sameynayso. Waxaana uu aqiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiskan bixiyey weliba si ku talagal ah oo aanan ahayn xitaa mid uu madaxweynaha qaab kama ama qalad ah ay wax kaga dhaceen. Geesta kale, waxaa la filayaa saacadaha soo aadan ee maanta in iyana ay warbixino soo saaraan dowlad goboleedyada dalka ka dhisan intooda badan, siyaasiyiinta kale ee madaxdii hore ee waddanka iyo ururada bulshada rayidka. Madaxweynaha waddanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu meel iska dhigay wax waliba oo dhowri lahaa jiritaankan qaranka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Eedeymaha dulhoganaya Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinaca siyaasiyiinta markaynu isdul taagna waxaa ka mid a in madaxweynaha dowladda federaalka waa Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay midnimadii dalka maalintii uu dastuurka Soomaaliya ku bedelay dastuur kale oo isaga fikirkiisa, sida ay qabaan aragti ahaan siyaasiyiinta. Labo, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sidoo kale wax ku raadinayo qaab awood ah oo aysan Soomaalida waxba isaga qaadi karin marka la eego awood isku sheegashada. Arrinta kale ee saddexaad ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galayo heshiisyo caalami ah oo taabanaya jiritaanka madax banaani ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka tan iyo markii uu xukunka qabtay ilaa iyo haatan waxaa isa soo taraya heshiisyo tirabeel ah oo uu la gelayo dowladaha caalamka. Horey waxaa loo ogaa sanadihii lasoo dhaafay in madaxweynaha dowladda federaalka uu bixiyey heshiisyo aanan la horgeenin baarlamaanka, kuwaasi oo qaarkood khatar dalka geliyey, halka kuwo kalena aan la ogeyn meesha ay ku dambeeyaan. Waayahay, halkaasi aad nagala socotaan kheyrta inagu qaaliga ah waa shabakada warbaahinta ee Qiima TV. Bal markan waxaan isdul taaganaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toos ah uu kaga tallaabay dastuurkii isaga lagu doortay. Xilliganna dalka waxa uu ku xukumayaa sharciyo aan heshiis lagu ahayn iyo nidaam dowli oo aanu ahayn midkii laysla ogaa, taasi oo keentay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay qaataan mowqif iyagoo u madax bannaan. Madaxdii hore ee waddanka ayaa quuska muujinaya marxaladda waddanka uu ku sugan yahay, iyagoo ugu baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto talada dalka iyo sidoo kalena sharciyadda uu madaxweynaha uu ku soo noqdo. Soomaaliya waxaa la ogyahay saameynta faraha badan ay ka soo martay kasoo kabashada burburkii qotada dheer ah oo ay sidoo kale ku weyday wax badan oo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda ah. Laakiin iyadoo taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uusan dalka ka gudbin inuu u bareero waxyaabo keenaya burbur, kala ququb iyo shaki xooggan, iyo in Soomaaliya ay waaydo wixii ay soo dhisatay, waa nasiib dare aada u weyn. Qiima TV ayaa ogaaday in madaxweynaha dowladda federaalka uu ku taamayo sannado badan inuu xukunka sii joogo, si la mid ah kala taliyayaasha gobolka oo laga xusi karo midka Jabuuti, midka Eritrea, kan Uganda iyo wadamo kale. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu ku gaaro xoog iyo xeeladba. Madaxweynaha oo isku anshaqay kursiga ayaa sidoo kale isku arka inuu yahay midka ugu fikradda saxan siyaasiyiintoo idil. Anaa saxan, Soomaaliya waa tii ay ka soo daashay. Dib u heshiisiin, doorasho, wada ogol iyo siyaasad laisla ogyahay ayaa lagu wada joogay. Intiis haddii ay meesha ka baxaan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in qof waliba uu tuuladiisa dib ugu laaba doono. Wararkii ood kala socoteen Qiima TV xilligani, daawadayaal, ayaa intaasi ku dhan. Waa aadna ku mahadsan daawashada wararkeena ku xanaada Qiima TV dala socodsiinaya xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalka le gareeya xaaladda adag ee uu maanta dalka ku sugan yahay. Daawadayaal, fadlan hama ogaanin oo aragtidaada nagula soo wadaag qaybta hoose. Tan iyo kula dambe.